Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa uga mahad celiyay xildhibaanada Golaha Shacabka muddo-siinta dhismaha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ee uu ka codsaday. Ra'iisul Wasaaraha ayaa tilmaamay in caqabadaha ka dhashay doorashadii soo jiitantay ee muddada dheer soo socotay iyo is-aaminid la'aantii siyaasadeed ay horseedeen khilaafaadkii doorashada ay sabab u yihiin dib u dhaca dhismaha Golaha Wasiirada, taasi oo u baahan isqancin siyaasadeed iyo soo celinta kalsoonida dowladnimada iyo hay'adaha qaranka. Si aan u soo dhiso xukuumad tayo leh, isuna dheeli tiran, waxaa lagama maarmaan noqotay in aan waqti ku filan geliyo la tashiyada aan la sameynayo qeybaha kala duwan ee siyaasiyiinta dalka iyo bulshada rayidka Soomaaliyeed, ayuu ku xusay ra'iisul wasaaruhu codsiga uu u diray baarlamaanka Soomaaliya. Ra'iisul Wasaaraha oo xusay ansixinta Golaha Shacabka ay u sameeyeen codsigiisii ku aaddanaa muddo-siinta dhismaha Golaha Wasiirada ayaa sheegay in muddadaas uu ku soo dhisi doono xukuumad tayo leh oo xaqiijin karta himilooyinka shacabka Soomaaliyeed ee dalkeenna ka samata bixin karta abaaraha iyo dhibaatada argagixisada. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta muddo 10 cisho u ansixiyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo ka yimid codsigaasi ahaa in muddo 10 cisho ah loogu daro si uu usoo dhiso xukuumad tayo leh. Bile Miraberi, Horn Cable TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.